Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu diradda ku saari doonno Shiinaha oo laba kacleeyay dhaqdhaqaaqyadiisii oo maraya heer uu ku dhowaado in uu weerar culus ku qaado Taiwan. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Shiinaha iyo Taiwan. Waxaad kaloo barnaamijkeena aad ku daawan doontaan Iiraan oo diidan in baaritaan lagu sameeyo dhaqdhaqaaqyada sirta ah iyo wadaxaajood Ruush ah oo ka hadlay horumarka laga gaaray wadahadaladii Vienna. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Shiinaha ayaa sii wada dhaqdhaqaaqiisa meel u dhow Taiwan iyo Taipei, iyadoo tanina ay u muuqato jawaabta cabir cusub. Militariga Shiinaha ayaa maanta ku dhawaaqay dhoolatus cusub oo ay sameynayaan ciidamada badda iyo dhulka, maalin kadib markii dhoolatuskii ugu ballaarnaa ee ebed la sameeyey, kaasoo looga soo horjeedo booqashadii afhayeenka aqalka Koongareeska Mareykanka Nancy Pelosi ay ku tagtay Taipei toddobaadkii hore, waxaana la qorsheeyey in lasoo afjaro. Taliska bari ayaa sheegay in ay sameyn doonaan dhoolatus wada jira oo diradda lagu saarayo ka hortagga weerarada badda hoosteeda iyo kuwa badda, iyaga oo hoosta ka xariiqay walaaca ay qabaan qaar ka mida falanqeeyaasha amniga iyo diblomaasiyiinta in Beijing ay sii wadi doonto cadaadiska ay ku hayso difaaca Taiwan. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in Taiwan ay ka tirsan tahay Shiinaha, islamarkaana ay Beijing ay sameyso dhoolatus ciidan oo joogto ah oo ku sameynayso biyaha si furan, hufan oo xirfad leh, ay taasi tahay waajib qaran. Afhayeenka wasaaradda Wang Wenbin ayaa ka sheegay shir jaraa-id oo uu si caadi ah u qabtay in waaxyaha ay khuseyso ay sidoo kale sameeyaan ogeysiisyo ku habboon si waafaqsan sharciga gudaha iyo kan caalamiga ah. Booqashada Nancy Pelosi ee Taiwan toddobaadkii hore ayaa ka cadhaysiisay Shiinaha oo u arka jasiiradda iskeed isku maamuleysa, waxayna kaga jawaabtay in ay gantaalaha balastiga ah ku tijaabisay Taipei markii ugu horeysay, iyada oo ay sii dheer tahay inay meesha ka saartay qaar ka mid ah wadooyinka wadahadalada ee Washington. Wasaaradda difaaca Shiinaha ayaa maanta difaacday hakinta wadahadalada military ee ay la lahayd Mareykanka, iyada oo kasoo horjeeda booqashadii Pelosi ee Taiwan isbuucii hore, waxayna sheegtay in Washington ay dhabarka u ridato cawaaqibka xun ee ka dhalan doonta arrintan. Ilaa hadda si dhab ah looma oga inta uu socon doono ama goobta uu ka dhici doono dhoolatuskan cusub, laakiin Taiwan ayaa horey u fududeysay xanibaadaha duulimaadka ee u dhow lixda goobood ee dhowaan dhoolatuska uu ku sameeyey Shiinaha, gaar ahaan u dhow agagaarka jasiiradda. Wax yar ka hor inta aan lagu dhawaaqin dhoolatuska cusub, madaxweynaha Taiwan ayaa la kulantay ra-iisul wasaaraha Saint Vincent oo hadda booqasho ku jooga dalkaas, wuxuuna u sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin go-aankiisa inuu yimaado, inkasta oo Shiinuhu cadaadis ciidan saaray. Ra-iisul wasaare Gonsalves waxa uu si cad u sheegay maalmihii lasoo dhaafay in dhoolatuska militariga Shiinaha uusan ka hor istaagi doonin inuu booqdo saaxiibada Taiwan. "Hadaladani aad bay noo saameeyeen," ayaa ka sheegtay xaflad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaarahan. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa tilmaantay in maraakiib iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinuhu ay u ekaayeen weerar lagu qaaday jasiiradda iyo ciidamadeeda badda, iyada oo sheegtay inay u dirtay diyaarado iyo maraakiib si ay uga jawaabaan si habboon. Dhaqdhaqaaqa Taiwankana, marka laga soo tago inay rideen 11 gantaal oo ridada gaagabana intii lagu jiray dhoolatuska 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay, maraakiibta dagaalka ee Shiinaha, dagaalyahanada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale ka qayb qaatay dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ku wareegsan Taiwan. Wax yar ka hor dhammaadka dhoolatuskii shalay, ilaa 10 markab oo kuwa dagaalka ah oo ka kala socday Shiinaha iyo Taiwan ayaa dhoolatusyo ka sameeyey meel u dhow marinka kala qaybinta ee marinbiyoodka Taiwan, sida laga soo xigtay ilo xog ogaal u ah oo la socday xaaladda qorsheynta amniga. Dhankeedana, Taiwan ayaa qorsheynaysa in ay sameyso dhoolatus military oo ay u adeegsanayso rasaas noolnool qaybta koonfureed ee jasiiradda si ay u tijaabiso diyaargarowga dagaalka, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Wakaaladda wararka dhexe ee Taiwan, CNA, ayaa sheegtay in ciidamada ay dhoolatus toos ah ka sameyn doonaan halka lagu magacaabo Pingtung County Khamiista. CNA ayaa intaasi ku dartay in ciidamadu ay ridi doonaan inta lagu guda jiro dhaqdhaqaaqa la filayo 78 xabo oo 155 mm howitzer iyo sidoo kale lix hoobiye oo cabirkoodu yahay 120 mm. Wakaaladdu waxa ay tilmaantay in ciidamadu sidoo kale qorsheynayaan inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo sanadle ah.
5-ta bisha soo socota ee Sebtembar. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca Shiinaha ayaa sii wada cadaadiska diblomaasiyadeed ee ay ku hayso Mareykanka, iyada oo difaacday hakinta wadahadalada military ee ay kula jirto Washington, taasoo kasoo horjeeda booqashadii Pelosi. Waxa ay ahayd dhinaca Mareykanka oo iskeed u sababay xaalad kacsan ee marinka Taiwan, waana in ay qaadaa mas-uuliyad buuxda iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta. Wu Qian oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Shiinaha ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay barta internetka. Shiinaha ayaa joojiyay wadahadallo rasmi ah oo ay ku lug lahaayeen amarada gudaha, isku xirka siyaasadda difaaca iyo sidoo kale la tashiyada ciidamada badda Jimcihii, halka Nancy Pelosina ay ka tagtay gobolka. Pentagonka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo saraakiisha Aqalka Cad ayaa cambaareeyey tallaabadaasi, waxayna ku tilmaameen falcelin la bunbuuniyey oo mas-uuliyad darro ah. Barnaamijkeena Xogta Dunida ayaa daawanaysaane, markana aynu eegno. Iiraan ayaa diiday in baaritaan lagu sameeyo dhaqdhaqaaqyada sirta ah, iyadoo dhinaca kalena wadaxaajood Ruush ah oo ka hadlay horumarka laga gaaray wadahadaladii Vienna uu xoog muhiima bixiyey. Iiraan ayaa dalbatay in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan quwadda nukliyeerka ay joojiso baaritaanada ay ku baadigoobayaan raadadka walxaha nukliyeerka ee goobaha sirta ah, xilli wakiilka Ruushka uu ka hadlay horumar laga gaaray wadahadalada cusub ee Vienna si loo soo nooleeyo heshiiskii nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir ayaa ku celiyey diidmadiisa ku aadan baaritaanada ay wado wakaalada tamarta nukliyeerka ee caalamiga ah, iyadoo ujeedaduna ay tahay in la caddeeyo dhaqdhaqaaqyada qarsoodiga ah ee nukliyeerka ee hore. Waan sii wadi doonaa wada shaqeynta aan la leenahay hay-adda caalamiga ah ee quwadda nukliyeerka, balse waa in ay iska fogeysaa weecsanaanta siyaasadeed oo ay shaqadeedu ku fuliso qaab farsamo, ayuu sidaasi ku sheegay wasiirka kadib telefoon uu kula xiriiray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Wadahadalada Vienna ayaa la hakiyey bartamihii bishii Maarso, iyada oo qodobada ay isku mari waayeen ay harsan yihiin Tehraan iyo Washington, waxayna dib u bilaabeen Khamiistii lasoo dhaafay kadib Midowda Yurub oo isku dabaridaya wadaxaajoodada. Waxay soo bandhigeen hindise xalin ah, kaas oo uu sheegay in uu tixgelinayo indhendheynta kala duwan. Jimcihii lasoo dhaafayna, ilo rasmi ah oo Iiraan ah ayaa xaqiijiyey in mid ka mid ah qodobada oo hadda laga wada hadlayo ay tahay arrinta la xiriirta baaritaanka wakaalada tamarta nukliyeerka ee caalamiga ah ee baaritaankii hore ee raadadka agabka goobaha aysan Tehraan ku dhawaaqin inay horey u aragtay dhaqdhaqaaqyo nukliyeera. Wakaaladda wararka Iiraan IRNA ayaa kasoo xigatay ilo Iiraan ka tirsan oo sheegaya in arrinta goobaha aan la shaacin ay tahay dabeecad siyaasadeed, mana ah in mustaqbalka loo adeegsado marmarsiyo ka dhana Iiraan. Waxayna hay-adda caalamiga ah ee quwadda nukliyeerka ku sheegtay warbixin ay soo saartay dabayaaqadii bishii May in Iiraan aysan bixin sharaxaad waafi ah oo ku saabsan raadinta raadadka agabka saddex goobood oo ay sheegeen inay goobjoog ka ahaayeen dhaqdhaqaaqyada nukliyeerka. Warbixinta waxaa daba socday go-aan ka soo baxay guddiga sare ee hay-adda oo ay soo gudbiyeen wadamada reer galbeedka, iyaga oo ku dhaliilay xukuumadda Tehraan wada shaqeyn la-aanteeda, taas oo kor u qaaday xiisadda sii kordheysa ee Iiraan, taas oo joojisay inay la shaqeyso tiro kaamirooyin ilaalada ah ee wakaalada qaar ka mid ah xarumaha nukliyeerka. Agaasimaha guud ee hay-adda Rafael Grossi ayaa ka digay wakhtigaasi in tallaabada Iiraan ay dhabarjab weyn ku noqon doonto dadaalada lagu soo nooleynayo heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii. Daawada, aragtidaada qaybta hoose komitiga noogu reeb. Barnaamijka Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijkan ka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.